Firdhiye wuxuu sameeyey guddi buu sameeyey, uu magacaabay guddida qabanqaabada istimaadka Puntland iyo SC la isugu imanayo uu magacaabay. Garoway tageen, 2 bilood bay deganaayeen hotel. Iska daa, maxaan ku dhahdaa, salaan iyo qaabilaabe looguma tegin. Markaa waxaan leeyahay, war haddii wax khaldamaanaan ku celinayaa, waa la saxaa, laakiin aynu ogaano duruufaha jira, waxyaalaha iyo khaladaadka dhacay way far badan yihiin, khaladaad far badan baa dhacay. Xogaha badan oo aan hayo inaan halkan ka wada sheeg sheega ma doonayo. Waxaa layidhi nin weyn afkaa kala qaad ilkahaagan fadhiya ma wanaagsana. Wax badan oo xogaa badan baan ogahay. Waxaynu u baahan
Laakiin in bulshadu wax ogaadaan waa la rabaa, caaqil, oo wixii khaldan aad og tahay aad sheegtid.
Ha, waxaynu u baahannahay walaalkii hadda yidhi waxaad isku raacdeen, muxuu ahaayo, idinkaa u diray. Dee adeer, horta sharcigii loo sameeyey baa u diray, laakiin ogow oo mid la soco wasiirka, mid la soco. Anigu intaan xogta ka hayo aan kuu sheegaya. Isimadu waxay sameeyeen martiqaad bay diyaariyeen in muxuu ahaa laysu yimaado oo beryihiiba Gooja Cadeba laga saaray, nimanka laga saaray laysugu yimaado. May suuro gelin, dhinaca ka suuro gelinna waa la helaya. Firdhiye wuxuu sameeyey guddi buu sameeyey, uu magacaabay guddida qabanqaabada istimaadka Puntland iyo SC la isugu imanayo uu magacaabay. Garoway tageen, 2 bilood bay deganaayeen hotel. Iska daa, maxaan ku dhahdaa.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa afhayeenka hore ee markaasi garaadada SSC Khaatumo ama guddigii 33da SSC Khaatumo. Waxay yidhaahdeen annaga hadda kahor waxaan sameynay Firdhiye arrinuu sameeyey. Arrintuu sameeyey maxay ahayd? Wuxuu u diray magaalada Garowe wafdi ayuu u diray oo wada hadal ka codsanayo Saciid Cabdullaahi Deni inta aan maamul la noqonin. Marka wuxuu rabay in maamul SSC noqoto, Saciid Deni kala tashtaan. 2 bilood ay Garowe joogeen, in la qaabilay iska daaya, wax la hadasha ma jirin. Saciid Deni wuxuu leeyahay lama tashanin, SSC na maamul ma noqon karto. Arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa, falaqeyn doonaa. Saciid Deni naftigiisa tuutaha xirtay, safarkii wuxuu baajiyey Jigjiga ku tegi lahaa, tuutuhu xirtay, jiidda gobolka Sanaagna uu u socdaa. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Xaalku waa adkaaday. Xalay warqadii uu soo saaray ee hanjabaada ahayd ee yidhaahda wax Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin Puntland, waqti meel lagu kala baxana ma jirto, ayadana waa arrin gaara, waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Somaliland oo iyadana ciidamo tiro badan soo dhoobtay xadkeeda, dagaal la doonaysa. Eritrea oo xalay weerartay, ilaa shalay weerarkay u geysatay. Waxaa la yidhaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo cirka galay, cabaadka kasoo yaraa Abiy Axmed, meydadkooda iyo dhaawacyadooda daadsanaa leeyahay gobolka Canfarta, iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni ah. Horta wuxuu muddooyinka lasoo dhaafay dadku sheegayay inaysan jirin wax la yiraahdo SSC Khaatumo. Midda kale waxay yidhaahdeen guddiga 33da, ninka afhayeenka waa Cabdirasaaq Falalug, wuxuu yidhi annaga hadda kor Firdhiye wuxuu sameeyey guddi u diray Garowe si ay ula hadlaan ama ula xaajoodaan ama wax ula qaybsadaan ama ay runta u sheegaan, yidhaa warnimo maamula noqona aan kala tashtaan. Arrinta marka la yidhahdo Garowe tageen guddigii, wax la hadlay waaye, xitaa salaan lagama qaadin u dhaha. Marka maantana Deni wuxuu leeyahay in ma jirto sabab maxaa la yidhahda loo kala baxay, meel lagu shiro ma jirto. Martiqaada Laascaanood lagu sameeyey, Deni wuu diiday inuu yimaado. Waxaasoo dhan wuu dareensan yahay, qorshaha la wada dareensan yahay, wuu diiday. Kaba soo qaad hadda marka inuu marka yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid tahay maxaa la yidhahda Puntland, mana jirto wax maamula laga samayn karo, waa arrin la yaab leh. Shalay Siciidan wuxuu dhahayay Somaliland ku gardaroonaysaa, dadkaas waa dad Soomaaliyeed, Soomaali diid ma ahan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaali diid ma aha, dadka Soomaali diidka ay reer Somaliland ku gardaroonayo dhahay. Maanta markii ay dadka iska xoreeyeen banaanka noqdeenna, wuxuu leeyahay Puntland kama hoos bixi karaan. Waaya hadda xaaladdu xaggee maraysaa? Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la rajeynayaa maanta oo Khamiis ah inuu aado Jigjiga, Jigjiga qorshooyin kale u aado, micno badanna sameynayo inuu u baxaa la rajeynaya. Wuxuu yidhi ma jirto waxaas. Maanta laba dagaalaa galaa yidhi, laba dagaal. Mid wuxuu yidhi waa buuraha Calmiskaad, in nimankii laga dhamaystiro, Caalmadow laga saaro nimankii la yidhaha Daacish, oo ah qorshaha Caalmadow looga baarayo dahabka iyo macdanta oo Imaaraadku ay kula heshiiyeen. Waxaa la yidhi waa inaad ka xoreysaa nimankaas in Caalmadow. Mid waa midaasuu yidhi. Midda labaadna wuxuu yidhi sagaal gobolka Sanaag dagaalkeeda. Siciidina marka tuutuhu qaatay Boosaaso, wuxuu kasoo tagay Garowe, Boosaaso soo gaaray, hadda uu ka baxaya Boosaaso, wuxuu aadayaa gobolka Sanaag, in Dhahar iyo dhulkaas iyo wuxuu usii gudbayaa iyo Highland iyo wuxuu leeyahay dagaal waa in la galaa. Tuutuhu xirjiid hore ku socdaa, xaaladdu ma sahlan. Siciidina marka wuxuu ka dhabeynaa in wax SSC Khaatumo iyo wax Maakhir la yidhaha ma jiraanti wuu ka dhabeynaya. Hub culus iyo tiknika tiro badan iyo kuwa ciidamada dabaabaadka, ciidamada cawska dharka wato, shaamshuutarada, waxaasoo dhan la socdo. Waa la yaab. Marka Siciidina hadda marka wuxuu qorsheynayaa dagaalka ugu cuslaa gobolka Sanaag inuu ku qaado. Shalay waxaa la kala qaaday ciidamadii, xoogaa waanwaanaa jirtay.
Waa la kala sikiyey, 10 kilomitir camal aa u dhexaysay. Maantana waa kaas hadda Siciidina maanta soo dhaqaaqay ee dagaalkii saanada military kusoo aaday jida hore ee dagaalka. Meesha ku dambeyso iyo xaaladaas iyo saanadaas military iyo cabsida laga qabo dagaalka inuu marka la qarxa Dhahar ayaan soo qaadan doonaa in wararkeena dambana ku maqli doontaan. Somaliland ciidamo tiro badan ay keentay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo duleedkeeda, waxayna sheegtay inay og tahay in lagu soo duulayo oo haddii doorashada dhammaato dhulkooda in la qabsada la doonayo, Ceerigaabo in la wareega la doonayo, waxaasoo dhan ay la socdaan. Waxay yidhahdeen marka suuragal ma ah, ma sugi karno, waa inaan dagaal qaadnaa oon ka hortagno arrintaas. Xaalku ma sahlana, naftigeedu waxa waye diyaar garow dagaal ku jirtaa. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro leeyahay Muuse Biixi wuu dhaamaa, nin dagaal ku degdegayo ma ah, ka fiican yahay Muuse Biixi. Dagaal in wax la weeraro ama wax la dilo kuma degdegayo, waa arrin markaas wanaagsan in wax la qaboojiyo. Dhan kaleeto beesha Mareexaan ayaa ka cabanayso inay wax laga siin waayo Sanaag iyo Cayn oo ay degan yihiin, in wax laga sii waayo maamul qaybsiga. SSC Khaatumo ayagoo shir jaraa'id qabtay 6 saacadood in ka badnaydna u qabtay maamulka SSC Khaatumo. Lama garanayo wax laga yeeli doono, mashira la yeeli doonaa, la yeelan doonaa. Midda kale beesha Ogaadeen oo ayadana halkaas ku sugan waxay yidhahdeen ayagana waxaan u baahannahay in nagala siiyo anagana saami qaybsi. Marka waxaa u malaysaa beelihii dhammaaba inay saami qaybsiga inay wax ku yeeshaan rabaan, xubnihii la wada doonayay, qol walba ay geeskeeda ka dagaalamaysa. Marka ishaan ku hayn doonaa xaaladaha meeshaas ka jiro. Laasacnood shirkiga weli socdo, gurubeysiga weli socdo, xaaladdu meel wanaagsan ayay u maraysaa. Dadkii isfaham weyna dhacay, wax saami qaybsi saxa dhacay, wax lagu xadgudba dad oo yaryar halhala moogiye, inta kale qayladhaan ma wadaan. Waxaa leenahay hambalyo SSC Khaatumo, way tagtay wayna tilaabsatay. Weerarka Siciidada uu kusoo yahayna meesha ku dambeeyo ishaan ku hayn doonaa. Waan ka gudbaynaa arrintaasi, waxaan aadaynaa Ethiopia. Ethiopia shalay ilaa xalay duqeymo culus ku socday, waxaana duqeynaya Eritrea. Eritrea waxay ugu talagashay inay meel iska saarto Abiy Axmed maamulkiisa. 75 kilomitir ee dekada Casab u jirsadeen nimanka la yidhaahdo Ethiopiyaanki, si u gurguuranayeen gobolka Canfarta u gurguuranayeen oo ayaga iyo ciidamo Canfar oo isku darsan. Waxaa la yidhi in halkaas ka tilaabay, markaasaa gantaaladii adduunka roobka looga dhigay. Duqeyntii waxaa lagu leeyahay dhibaato iyo dhaawac iyo meydad iyo burbur, tiknikadeedii dhammaan oo burburtay. Waa roobka camal waa gantaalada ugu dhaceen. Hadda marka waxay leeyihiin Canfarta waxaa soo hadlay, waxaa soo saaray warbixin in madaxweynaha Canfarta wuxuu yidhi wixii dhibaato soo gaara Canfarta ee jabka halkaas ka soo gaaray iyo Eritrea wixii ay soo falcelisay mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday dowladda federaalka Ethiopia. Ayadaa ciidanka halkan keentay, ayadaa meeshan ka weerarayso, ayadaa halkan u gurguuranayso. Marka wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaa qaadaya in dowladda Ethiopia hala ogaado. Madaxweynaha Canfarta in la bedela laga yaabo saacado soo socdo. Xaalku waa isbedelay, dagaal toosana waa socdaa, duqeynana way socotaa. Marka Eritrea go'aankii ay qaadato wuxuu noqday inay marka hore dagaalka rugub dhahdo, waqti inaysan siinba Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay soo gurguuranaya ee Casab 75 kilomitir u jiro. Haddaan sii sugna waxay dhaheen toosay noo galayaan. Marka naarta la cabsiyey nimanka Itoobiyaanka ahaa. Horaan idinkugu sheegan Ethiopia inaysan tabar lahayn oo ay wax iskaga celiso ama inay maxaa wax ku maamusho ama inay Eritrea soo afjarto ma jirto. Maanta dee Ethiopia haddii la kululeeyo, meesha lagu kululeeyo duqeynta loo geystay ee xabadaha lagu wado, hadday kuleelkaas soo aragto way ka soo cararay Eritrea. Wax Eritrea dambe la yidhaha lagama maqlayo banaanka. Ethiopia cidda iska celisa lewa. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ay harabsanayaan haddii dhowr maxaa la dhowr weerar oo kala duwan lagu qaado Ethiopia, dowlad deegaanka dhan ka guuray. Wax ka fulaysan Ethiopian ma jiraan. Qayle iyo qararac iyo baqbaqna baraha bulshada kama daayaan, tabar iyo awoodna ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa Eritrea way ku sugtay. Waxaa waye meydadka iyo dhaawacyada waa la kala qaadi lahaa gobolka Canfarta. Haddana duqeymo kala u dhiman iyo dagaal toos ah oo lagu soo qaadayo. Qorshuhu ma dhow, qorshe waa weyn waay, waa laga hortagay. Waxaa xiriir la leh nimanka la yiraahdo Masar iyo Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan way la socdaan nimanka la yiraahdo Eritrea. Way leeyihiin soo afjara nimankaas, nimankaas dhibkooda ha la soo afjaro. Haddii Khaliijka maxaa la yirahdaa la yimaado badda, Khaliijka halis ku jira, Ethiopia kacbaday weeraraysaa, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Marka Yuhuuddana waxaan la socoto oo hoos ka siinaysa baasha. Marka dagaalka Eritrea iyo Ethiopia wuu qarxay, ishaan ku hayn doonaa. Dhimashada waxaa lagu leeyahay iyo meydadku si loo kala qaaday la'yahay. Ilaa hadda Ethiopia hal xabad xataa ma ridin, hal gantaalna maysan ridin, diyaarad intee kicsan waxba ma duqeyn. Cabsida weyn magaalada Addis Ababa loo baqayaa oo leeyahay nimanka haddii Canfartan lasoo jabsado iyo aagooda laga soo jabsado ama Addis Ababa nagula yimaadaa. Safaaradihii iyo wadamada caalamka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa halis ku jiro. Hadda go'aan shirar ay leeyihiin, go'aana laga yaaba inay qaataan oo iskaga guuraanba maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa. Ay yidhahdaan war halkan amnigeeda ma sugnee, ma iskaga tagnaa, ila Ethiopia dulmigeedu waa naarta la cabsiiye. Waxaa leenahay Isaias Afwerki uu ku mahadsan yahay dulmiga Itoobiyaanka ay wadaan iyo badaha ay raadinayaan, saas ha lagu wado, si kale kaagama leexanayaan. Jabka weyn ee kasoo gaaray dowladda Ethiopia halkaas waa ku faraxsannahay haddaan Soomaali nahay. Waana idiin soo gudbi doonaa muuqaalada iyo barnaamijyada iyadoo intaa ka duwan. Intaa waana mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan, barnaamij sheergaree meel fog gaarsiinta barnaamijka la kulmi doona. Waxaan leenahay fi amanillah.